Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa, ugu layaabka badnaa. Qisadan markaan dhegaysanayay isma lahayn dhammaadkeedu sidan layaab kale ayuu ku dhammaanayaa. Qisada dhammaadkeeda madaxa ayaan gacmaha saarsaday, waan la yaabay, yacni lama filaan buu igu noqday. Idinkana waan hubaa sidan ula yaabay oo kale in aad ula yaabi doontaan. Qisadii hore ee shalay waxaa jirtay su'aal aan saaxiibayaal ina soo weydiiyey. Su-aashaas waxay ahayd, waxaan la dhaho isqorismariska ma wax jiraa mise waa sheeko mala awaal ah oo la sameeyey? Qaarkiin waxaa dhahdeen wayba jirtaaba, qaar kalena waxay dhaheen waxani waa khuraafaad, waa mala awaal, waa sheeko laiska sameeyey. Laakiin qof ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeenna ayaa wuxuu yidhi ayeeday isqorismaris ayaa bedelayba. Haddii taasi jirto, xaqiiq tahay, Allah u naxariista qofka ayadiise, yani waaba halisbe. Hadda markaad meelaha kaymaha aad tegaysaan, meelaha dhirtu ay ku badan yihiin, baadiyaha ah, is ilaaliya. Haddii kale isqorismaris bahal intuu isku soo dhigo ayuuna cuni doonaa, ha baqinina. Laakiin isqorismariska haddaad gees iska dhigtid baa layidhi wuu kaa cararaya. Arrinkaasna maxaa ka jira? Intaasi waa iga kaftan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya. Waxaan bilaabi doonaa qisada, laakiin ha hilmaamin shaaxaagi soo qaado, agtaada soo dhigo, aan wada shaaxno. Dee shaax la'aan qisadu ma macaanaanayso. Koobkaaga iska soo qaado, iskaga shubo. Marba qisadu markay meel xalad la marayso, kabashada ugu dadaal. Aaway gabdhihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Haye, shaqadiina ka agdhowaada. Maanta gooraa shaqadii dhammayseen oo qabateen xataa garan maysaan siday qisadani xallad u leedahay awgeeda. Haye, diyaar waa tihiin soo ma ahan? Hawshiina diyaar waa u tihiin, kuwii shaaxa shaaxooda diyaar wuu u yahay. Aan iska bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Jordan, gaar ahaan magaalada Joosh. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Xaaji Xamdaan. Ninkaas wuxuu lahaa meel yar oo lagu iibiyo calafka xoolaha la siiyo meesha, laakiin ganacsigeedu wuxuu ahaa meel soo horumaraya. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhaqaale ahaan ladan, Ilaahay dhaqaale fiican sameeyey, xataa beero leh, dhulal leh. Ninkaasi marka waxa uu dhalay laba carruur ah. Cunugiisa koowaad waxaa la dhehayey Saalim, cimrigiisuna wuxuu ahaa 20 sano jir. Waxaa ku xigtay Saalim gabar, gabadhaasna waxaa la odhanayay Bayaan, cimrigeeduna wuxuu ahaa 18 sano jir ilaa 19 sano jir. Ninkan marka Xaaji Xamdaan la dhaho nin diin leh ayuu ahaa oo Alle ka cabsi badan, dadkana badanaa caawiya, sadaqadana bixiya. Nin laga jecel yahay magaalada uu ku nool yahay ayuu ahaa. Nin gacan furan, qofkii masaakiin aan waxba haysan oo ka hor yimaada wixii jeebkiisa ugu jira u dhiibaya ayuu ahaa. Waxaa jiray markaa wiil dhallinyaro ah oo cimrigiisa uu yahay 27 sano jir. Wiilkaa waxaa la odhanayay Khaalib. Khaalib waxa uu khibrad u lahaa calafka, sida calafka looga shaqeeyo si uunan u xumaan, calafka fiican sida beeraha looga soo guro, waxaasoo dhan ayuu garanayay. Muddo 13 sano ah ayuu hawshaa ku guda jiray. Marka Xaaji Xamdaan ninka keliya oo dhanka calafka u qaabilsanaa, dadka uga iibin jiray, markuu maqan yahay booskiisa buuxin jiray, waxa uu ahaa Khaalib. Xaaji Xamdaankan marka walaalo ayuu lahaa. Walaaladiis waxa ay degnaayeen magaalada Ammaan. Marka isaga iyo carruurtiisa waxay booqasho ugu tegi jireen badanaa walaaladiisa Ammaan degan, ayaga iyo carruurtoodaba, si yacni qoysku u ahaado mid xiriirkoodu uu adag yahay, uusan noqon dee mid xiriirkooda si fudud oo ku kala dhataalmo oo islamarkaasna laysa soo xiriirin waayo. Marka si uu u xiriiriyo walaaladiis, markii 2 ilaa 3 bilood la joogaba mar ayuu u tegi jiray. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa dhacday, isaga iyo carruurtiisa way isdiyaariyeen, waxayna isku diyaariyeen safar ah magaalada Ammaan. Safarkaa marka gaariga ay wateen waxaa dareewalka ahaa wiilkiisa Saalim ee curadka ah. Isagaa gaariga waday maadaamuu nin dhallinyaro ah oo 20 sano jir ah uu ahaa. Nasiib darro laakiin markay magaalada u dhowaayeen, gaariga ayaa shil la galay oo la gadoomay. Marka gaariga waxaa ku dhintay Saalim. Xaaji Xamdaan iyo Ummu Saalim iyo Bayaanba way badbaadeen, laakiin Xaaji Xamdaan dhaawac yaro daran ayaa soo gaaray. Wakhtigaa dadkii waddada marayey ee u safrayay Ammaan ayaa shilkan la kulmay. Isla markiiba waaxihii gargaarka degdega ayay waceen, ambalaasyadii ayaa soo gaaray, dhaawicii iyo meydkiiba meesha ayaa laga qaaday, hosbitaal ku yaala Ammaan ayaa la geeyey. Laakiin maadaama la gartay Saalim inuu meyd yahay, Qolka meydka isaga hore laga geeya, halka Xaaji Xamdaan xaalkiisu aad u darnaa, dhaawac daran uu soo gaaray, miirkiisuna uu maqnaa. Isaga marka qaybta ICU-ga la dhaho ama intensive care unitka, qaybta aad u taqaaniin bakhtiyaa nasiibka, ama qofka haddii la geliyo la dhaho 50 wuu noolaanaya, 50na waa dhimasho, 50-50ga, yani 50% iyo 50%, qaybtaasaa lagu tuuray. Marka Ummu Saalim iyo gabadha yareed ee Bayaan ayaga dhaawacyo yaryaraa soo gaaray, yacni dhaawacyo dhibaato saa'idaa keenay ma aysan ahayn. Ayagu marka waxay u ducaynayeen Xaaji Xamdaan inuu xaaladdaa daran ee uu la kulmay uu ka kaco, maadaama Saalim uu dhintay. Qoyska xaaladoodu maalinka aad bay u darneed. Muddo 2 saac kadib ah waxaa koomadii ama xaaladdii meherla-aanta aheed ka soo baxay Xaaji Xamdaan. Xaaji Xamdaan markuu indhaha sidaa u kala qaaday, hadalka koowaad uu dhakhaatiirta ku yidhi wuxuu ahaa: "Aawe wiilkaygii Saalim? Waa sidee xaaladiisu?" Dhakhaatiirta marka way dejiyeen, waxay dhaheen: "Xaalkiisa gadaal dambe ayaan kaaga warrami doonaaye, marka hore adigu soo caafimaad, adigaaba xaalkaagii habaysnayn." Marka ayagu waxay ka baqeen haddii ay arrinka Saalim ay u sheegaan oo dhahaan dee wiilkaagii Saalim wuu dhintay, inuu dee naxdin dartii wadnaha u istaago. Marka xaalka ayay u dejiyeen. Ilaa maalinkii koowaad, maalinkii labaad meesha ayaa lagu hayay. Maalinkii saddexaad ICU-ga ayuu ku jiray. Gabadhiisa, xaaskiisa aad bay u welwalayeen. Qaalib baa kuu soo haray, maadaama uu maqlay dee qoyska xaaladda inay ku dhacday. Isagoo shaqadii Xaaji Xamdaan isagaa sii waday, marna Xaaji Xamdaan ayuu soo booqanayay. Qaalib marka shaqsi qoyska ka mid ah oo kale ayuu ahaa. Xaaji Xamdaan aad buu u ixtiraami jiray, aad buu u jeclaa. Yaraantiisii ilaa isagoo weyn si fiican ba isku garanayay, 13 sano ay isla shaqaynayeen. Sidaa darteed muddo yar kadib xaalkiisa wuu soo hagaagay Xaaji Xamdaan, laakiin waxaa lagu yidhi qaliin baa lagugu samaynayaa dhanka lugta ah, lugta dhaawac ayaa kaa gaaray. Sida darteed qaliin baa dhanka lugta lagaga sameeyey oo laftii lugta ku jirtay ayaa burburtay. Sidaa darteed Xaaji Xamdaan waxaa lagu yidhi qaliinna kan lugta lagaga samaynayo, lafihii lugta ayaa lagu habaynayaa, laakiin lugtu sideedii hore ma ahaanayso, mana awoodi doontid socodkaagii hore aad socon jirtay in aad socotid, ma awoodi doontid. Hadda kadib waxay noqonaysaa in aad ul ku socotid. Ushaa markaa ku soconaysidna waa ku tukubaysaa si tartiib ah, socodka saa'idka waad iska ilaalinaysaa, haddii kale lugtu way danqanaysaa, dhibaato ayaa soo gaaraysa. Xaaji Xamdaan waayahay ayuu yidhi, laakiin wiilkayga xaalkiisa iga warrama. Maadaama wakhtigaa xaalkiisa uu degnaa, waxaa lagu yidhi wiilkaaga Ilaahay u naxariisto, waa uu dhintayba, isaga la islamaba soo gaarinba. Xaaji Xamdaan aad buu u ooyey, sababtaa wiilkiisa Saalim aad buu u jeclaa, wiilka keliya uu wiilal ka haysto ayuu ahaa. Laakiin sidaas darteed qadarka Ilaahay ayuu ku samray. Markii qaliinka lagu sameeyey maalimo kadib husbitaalka ayaa laga soo saaray, gurigiisa ayaa la geeyey. Wakhtigaa ma awoodin inuu dee hawsha calafka, ganacsiyadiisii, wixiisii uu kala xisaabiyo, yacni xisaabtii dhanba Qaalib bay kusoo wareegtay. Marka Qaalib gabadhiisa ayuu dhihi jiray xisaabaadka la soo xiro u tag. Bayaan marka muddadaa aabbaheed xaaladda uu ku jiray ayadaa booska aabbaheed buuxinaysay. Halkaa marka waxaa isku bartay Qaalib iyo Bayaan, labadoodii waa la sheekaystay, muddo midka kale jacayl ayuu u qaaday. Xilligaa marka Abuubayaan ama Xaaji Xamdaan guriga ayuu iska fadhiyey. Wuu awoodi waayey sidiisa hore, firfircoonidiisa hore in uu sameeyo. Muddo 4 bilood aba guriga ayuu iska fadhiyey. Maalimaha qaar gaari baa lagu kaxaynayey, meelaha lagu geynayey, laakiin xaalkiisu yacni xaal fiican ma ahayn. Xaalkiisu iska xumaa, ma awoodin inuu socdo, shaqooyinka hore uu qaban jiray inuu qabto ma uusan awoodin. Arrinkaa kadib waxa uu ogaaday Xaaji Xamdaan in gabadhiisa Bayaan iyo Qaalib ay isjecel yihiin. Qaalibna ehelkiisa ayuu soo kaxaystay, waxa uu soo doontay Bayaan. Xaaji Xamdaanna Qaalib wuxuu u arkayey wiilkiisoo kale. Arrinkaa wuu ku farxay, gabadhiisana wuu ku daray. Bayaan iyo Qaalibna sidaa ayaa laisugu guuriyey, laakiin qoysku hal guri oo keliya ayay wada degnaayeen. Guriga ay wada degnaayeenna guriga Xaaji Xamdaan ayuu ahaa. Xaaji Xamdaan baa diiday in Bayaan iyo Qaalib ay meel kala degaan. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, halakan ayaa degnaanaysaan, annagu qoys baa nahay, in aan kala baxbaxno, meelo kale fog aan tagno ma suurtogelayso, marka halakan aan wada joogno." Arrinkaasna Qaalib wuu ku raacay, Bayaanna way ku raacday. Hal xaafad baa lagu wada noolaa. Muddo bila ah kadib Bayaan waxay qaaday uurkeeda ugu horreeyey. Arrinkaasna qoyska dhan way ku farxeen. Siduu wakhtigu u socday waxaa la gaaray xilligii dhalmada Bayaan. Bayaan way dhashay, waxayna dhashay wiil. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Ciise. Wiilkaa markii ay dhashay, qofka saa'idka ugu faraxsanaa waxa uu ahaa awowga wiilkaas, Abuubayaan, sababtoo ah isagu wax wiil ah gurigan kuma arkayn, maadaama wiilkiisa Saalim uu dhintay. Hadda wiil maadaamay gabadhiisu dhashay awuu u yahay, farxad ayuu la duulayay. Wakhtigu siduu u socday, 7 sano ayuu Ciise gaaray. Markaa ayay haddana uur qaaday Bayaan kale. Bayaan marka ayada markeedii hore waxay doonaysay in ay gabar dhasho, laakiin qadarka Ilaahay ayaa ka dhigay in ay wiil dhasho. Laakiin uurkeedii labaad markay qaad 7 sano kadib, waxa ay dhashay gabadhii ay haminaysay. Laakiin markii ay gabadhaa dhashay, ayadu way umul raacday, sidaas ayayna ku geeriyootay Bayaan. Gabadhaasna waxay u bixiyeen magaceeda Batuul. Waxaa aad uga welwelay Xaaji Xamdaan. Xaaji Xamdaan mas-uuliyadda carruurta ayuu qaaday. Waxa uu bilaabay inuu carruurta isagu uu ilaaliyo, uu ka taxadaro. Maalimuhu sida u socdeen, halka Qaalibna shaqada bannaanka oo dhan uu qabanayay. Waxaa dhacday Xaaji Xamdaan in uu xanuusto. Xanuunka kadibna wadnaha ayaa istaagay, isaguna sidaa ayuu ku dhintay. Xoolihii uu dhammaan Xaaji Xamdaan lahaa waxay u soo hareen Ciise iyo Batuul. Muddo kadib haddana waxaa dhimatay Xaaji Xamdaan xaaskiisii Umu Saalim baa dhimatay. Waxaasuu gurigii ku soo haray Xaaji Xamdaanba, Qaalib iyo labadii carruur oo ahaa uu awowaha u ahaa, Ciise iyo Batuul. Sannaduhu siday u socdeen, Ciise iyo Batuul way waaweynaadeen. Aabbahood Qaalibna dhanka waxbarashada ayuu kula dadaalay. Waxay dhammeeyeen dugsigii sare. Batuul waxay bilowday in ay kuliyadda caafimaadka ay ku biirto, halka Ciisena uu ku biiray kuliyadda injineernimada. Labaduba waxbarashada ayay ku dadaalayeen. Batuul markii ay waxbaranaysay, wiil ayay isbarteen dhakhtar ah, kuliyadda caafimaadka ayay isku barteen. Labadooda midba midka kale si saa'ida ayuu u jeclaaday, ilaa Batuul ay go'aansatay dhakhtarka in ay guursato. Aabbaheed ayay u timi, waxayna u sheegtay in ay shaqsi jeceshahay, shaqsigaasna uu rabo inuu soo doonto, uu dhakhtar yahay, rabana inuu guursado, mustaqbalka ula wadaago. Markaa aabbaheed Qaalib wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydii, mustaqbalkaaga adiga iskale, cidda aad jeceshahay ayaan kugu darayaa, laakiin marka hore waxbarashadaada dhammayso. Markaad waxbarashadaada dhammaysatid, qofka aad rabtid iila imow, aniga ayaa kuu aroosaya, kuu guurinaya." Haye, ayay tiri Batuul. Wakhtigaa waxbarashadii ayay waday. Markii ay waxbarashadii dhammaysay oo ka qalin jebisayna, dhakhtarkii ayaa soo doontay, hore ayaa lagaga daray oo ayadu dhakhtarka ayay guursatay. Ciisa kuu soo haray. Ciisena markii uu waxbarashadii dhammeeyey, waxaa jirtay gabar ay isjeclaayeen. Gabadha ayuu yidhi aabbihii, "Hala ii doono." Gabadha ayuu u doonay. Isagii gabadhaasna way isguursadeen. Aabbihii Abuuqaalibna xalfad weyn oo aad u kala kacsanoo aroos ayuu u dhigay. Ciise iyo Batuul aabbahood Qaalib mar kasta wuxuu uga sheekayn jiray hantidan faraha badan uu gacanta ku hayo in ay uga dhinteen awowgood iyo ayiyadood, yacnii Xaaji Xamdaan iyo Umu Saalim ayuu ku dhihi jiray: "Hantidan ayagaa iga dhintay, hantidan idinkaa iskale, waa dhaxalkiinnii, hantidan intaa ku leedihiin waad qaadan doontaan, ee idinka hantidiinna si fiican u daryeela." Markuu sidaa ku dhahay, yacni maskaxda Ciise waxa ku seefgaraysantay, maadaama yacni hantida intaa leeg aad leedihiin, dee dhaqaale fara badan baaba ka samayn kartaa. Ciise marka aabbihii wuxuu ku keenay sheeko ah: "Aniga waxaan rabaa in aan dhulalka awowgay uu lahaa qaar ka mid ah aan iibiyo." Aabbihii baa yidhi: "Maxaad ku samaynaysaa?" Waxa uu yidhi: "Mashaariic ayaan ku furanaya." Haye, buu yidhi Qaalib. Marka nin carruurtiisa u dabacsan oo jecel ayuu ahaa, wuu oggolaaday, dhul ayuu u iibiyey. Ciise markaa mashruuc ayuu furtay, mashruucaasoo ah mashruuc dhismaha iyo guryaha iyo waxyaalaha khuseeya, laakiin mashruuca sidii la rabay uma hirgelin. Ciise haddana waxa uu ku soo laabtay aabbihii, wuxuu ku yidhi: "Aabo, dhul kale ayaan doonayaa." Waa uu yaabay Qaalib. Waxuu ku yidhi Ciise: "Sow hadda adiga aan dhulka kuu iibiye aan kugu idhi mashruucaaga ku fusho?" Waxa uu yidhi: "Haddana mashruuc kale ayaan rabaa inaan samaysto." Marka Ciise iyo aabbihii Qaalib xoobaa yara khilaafaa dhex maray. Haddana saasay tahay, Qaalib wiilkiisa wuu isaga yaro dulqaatay, wuuna u tanaasulay. Wuxuu ku yidhi: "Waayahay, dhulka labaadna waa kuu iibinaya." Dhul kale ayuu u iibiyey. Mashruuc kale ayuu bilaabay Ciise inuu ku samaysto. Mashruuca ayaa wax yar u guulaystay. Xilligaa marka Qaalib cimrigiisu wuxuu ahaa 65 sano jir. Qaalib wakhtigaa wuxuu ku fakeray in uu guursado. Ciise markuu aabbihii arrimaha uu ka dareemay, yacni wuu ka yara carooday, oo isagu ma rabin dee aabbihii inuu guursado isagoo cimrigaas ah. Marka Ciise gabadha uu qabo gabarh yaro isqurxiso ayay ahayd, sidoo kalena Ciise way jecleed, laakiin hantida aad bay u isticmaali jirtay.
Yacni mar kasta lacag bay ka qaadaysay, shoobin, waxyaalaha u baahantah oo dhan bay soo gadanaysay. Yacni waxay ahayd gabar waxaan qiimo saasaa lahayn qiimo fara badan ku bixinaysay. Markay dareentay yacni Ciise aabihii inuu rabo guur inuu u dhaqaaqo, Ciise ayay u timi, waxay ku tiri: Ciisow, i dhegayso, haddii aabbaha uu guursado, ogow ilmo yar ayuu dhalayaa, ilmaha uu dhalana idinka ayuu dhaxalka inala wadaagaya, dhaxalka adigay walaashaana ciriiri buu gelayaa. Marka intay goorgoor tahay aabbaha inuu guursado waa inaad ka hortagtaa. Ciise marka hadalka xaaskiisa markuu maqlay wuxuu dareemay inay suurtogeli karto oo aabbihii hadduu guursado ilmo dhalo caqabad uu ku noqon karo ilmahaasi isaga iyo walaashee. Bishiiba hal mar ayuu wuxuu u tegi jiray aabbihii. Aabbihii isagu kala guri bay degnaayeen, isagu guri gaara ayuu degay oo dhistay, walaashii Batul guri gaara ayay degtay. Gurigii marka Xamdaan uu iska lahaa, yacni Xaaji Xamdaan keliya waxaa ku soo haray Qaalib. Qaalib keligii ayaa degnaa. Marka Ciise waa uu soo tegey, aabihii Qaalib buu u yimi, wuxuu ku yidhi: Aabe, adiga ma waxaad rabtaa inaad guursatid? Marka Qaalibna carruurtiisa arrimahaasoo kale inuu la wadaago ma rabin. Waxa uu yidhi: May, maxaa ku keentay? Waxa uu yidhi: Aabe, idhegayso, haddii aad guursatid adigu ilmo ayaad dhali doontaa, ilmaha aad dhashidna annaga ayuu caqabad nagu noqon doonaayo, dhaxalka ayuu nala qaybsan doonaa. Ee aabe, qof weyn baa tahay, guriga waxaas faraha ka qaad. Yacni xataa hadalka aabbihii kalama gaban, si toosa ayuu ku sheegay. Qaalib baa wuxuu ku yidhi: Wiilyahow, anigaaba tayda ka fakaraya oo waad ii jeedaayo, dee cimrigaygii wuu sii socdaa, xilli aan guuriya waxaa ka fakaro maba ahanba. Waayahay buu yidhi Ciise. Laakiin Ciise aabbihii shaki baa kaga jiray oo wuxuu dareensanaa odaygu inuu isgaadgaad hayay oo doonayay dee gabar yar inuu guursado. Sidaa darteed Ciise waxa uu bilaabay mid ka mid ah dadka jaarka la ah oo ku ag dhow Qaalib inuu ku dhaho: Aabbahay niyaho ii waardiyey, lacag yar baan ku siinayaaye, meeshuu qabto, meeshuu aado, inuu xaas qabo, inuu guursan rabo, waxyaalahaasoo dhan waxaa rabaa inaad iisoo ogaatid. Haye buu yidhi. Marka ninkaasi nin dhallinyara ayuu ahaa, isagana dee lacag buu u baahnaa. Waxa uu bilaabay Abuqaalib in uu daba dhigto. Waxa uu arkay marka ninkaa Ciise uu u dirsaday Abuqaalib. Abuqaalib baa guriga markuu hal maalin joogo, 2 maalin waa uu ka tegayaa, 2 maalin ilaa 3 maalin oo kale ayuu guriga ka maqnaanayaa. Markuu dabagal ku sameeyey waxaba uu ogaadayba Abuqaalib inuu xaas qabo, xaaskaasna si qarsoodi ah uu ku qabo. Arrinkaas isla markiiba Ciise ayuu la wadaagay. Ciise ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: Aabbaha xaas ayuu leeyahay. Waa uu yaabay Ciise oo marnaba kama filanayn dee aabbihiis inuu guursanayo. Waxaa jiray marka nin la yidhaahdo Nadal. Ninkaa Nadal la dhaho Abuqaalib ayuu u shaqayn jiray, isaga iyo Abuqaalibna saaxiibo ayay ahaayeen. Nadalkaa marka gabar ayaa la dhalatay, gabadhaa Raaniye ayaa la dhehayey. Waa gabadhan Qaalib uu guursaday. Guurka uu guursadayna guur qarsoodi ayuu ahaa, oo Qaalib waxa uu yidhi: Ma rabo dee wiilkayga iyo gabadhaydu arrinka inay ogaadaan. Marka gabadha si saxa uu u guursaday, laakiin ma shaacin, cid badan ma aysan ogeyn inuu Abuqaalib gabadha uu qabo. Markuu arrinkaa maqlay Ciise, Ciise wuu soo tegey, aabbihiibuu u yimi, wuxuu yidhi: Aabe, waa maxay waxa aad samaynaysid? Isagoo caraysan, soo horey kulama hadlin, soo kuguma dhihin haddii aad guursatid ilmo ayaad dhalaysaa, ilmaha dhaxalka ayuu nala qaybsanayaa? Aabe, waa maxay anigii walaashay noona ximaysid miyaa? Wuxuu yidhi: Wiilihu, idhegayso, yaa kugu yidhi aabbaha wuu guursaday? Aniga maba guursanba, maskiinka guriga iskaga nool baan ahay. Haddii aan guursan lahaa guriga maan xaas keensado. Wiili, wax ma kuu sheegaa? Aniga hay canaanan, haddii aan rabo inaan guursado adigana kaa baqi maayo, walaashaana ka baqi maayo, si cad ayaan u guursanayaa oo cid kasta ay og tahay. Marka aniga wiilihow maalin kasta orada kan iyo qayladan aad ila imaanaysid iga daa, waad idhibtabe. Anigoo aabbahaya miyaa rabtaa inaad dhahay tan ha samayn, sidan ha yeelin? Yacni waalidkaabaa ahay, aniga wiilkaagii ma ihi, aabbahaa baan ahay. Waa inaad taa garataa Ciise. Ciise marka arrinkaa wuu ka carooday, isagoo caraysan ayuu aabbihii ka soo tegey, waxaana uu ku soo noqday gurigii xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu arrinka la wadaagay. Xaaskiisa ayaa sii karkarisay oo tiri: Ciise, waxaan ku sheegaa, aabbaha hadduu guursado adigii walaashaa way inii dhammaatay, waad iska ilaaweysaan dhaxal fara badan inaad heshaan. Laakiin Batuulo ayadoo arrinkaas muhiimad ma siinayn, nolosheeda ayay iska wadatay. Qaalib wakhtigaa maadaamuu ogaaday wiilkiisa inuu arrinkaa ka war helay, waa uu soo tegey. Waxa uu u yimi xaaskii uu qabay Raaniya. Raaniya ayuu wuxuu ku yidhi: Raaniya, idhegayso, wiilkayga iyo gabadhayda arrinkan guurka ma rabo inay ogaadaan. Wiilkayga Ciise hadda wuxuu yidhi waa guursatay, waxaan u malaynayaa in uu dabagal igu hayo.
Marka adiga isqari, kulankeennu wuu yaraan doonaa intaan ka shaacin doono inaan adiga ku qabo. Waayahay, bay tiri Raaniya. Raaniya marka arrinkaa markii uu dhowr jeer odaygeeda ku yidhi, maalin dambe waxaa ku tiri, i dhegayso, aniga waan tegayaa, magaalo kale ayaan aadayaa, si yacni carruurtaadii aniga aanan saamayn isugu yeelan, aysan dhibaata noo dhex marin. May, buu yidhi, joog, anaa bal qorsho keenaya. Haye, ayay tiri. Arrinkaa marka isagoo qorshaynaya, maalimo kadib markii uu soo noqday, uu yimi gurigii ay Raaniya degneed, wuxuuba arkayba Raaniya oo guriga jooginba. Dadkii jaarkaa markuu weydiiyeyna waxay ku dhaheen Raaniya iyo walaalkeedba halakan way isaga tegeen. Waa uu yaabay, waxa uu is yidhi, xagee ayay aaday? Taleefankiisa ayuu soo qabsaday, waxa uu damcay in uu la hadlo, laakiin ayada taleefankeeda waxa uu ahaa mid xiran. Muddadaa markaa Qaalib waa uu yaabay, xaaskiisa meeluu u doono ma yaqaan, magaalee aaday ma garanayo, taleefankeeda waa uu xiran yahay. Waxa uu is yidhi, malaha arrimaha carruurtaada ayay ka xanaaqday, waatay ku laheed magaaladan waan isaga tegayaa, magaalo kale ayay aaday, muddo kadib ayadaa kula soo xiriiri doonta ayuu islahaa. Laakiin bil ayaa arrinkaa ka soo wareegatay, lama soo xiriirin. Bil labaad baa ka soo wareegatay, xaaskiisa lama soo xiriirin. Qaalib ilaa wakhtigaa wuu yaabanaa, Raaniya maxaa ku dhacay, xagee qabatay? Waayo Raaniya isagu waa uu jeclaa. Muddo 3 bilood kadib ah, maalin maalmaha ka mid ah, Qaalib taleefon baa soo wacay. Taleefonkaas markuu eegay waa lambar uunan garanayn. Waa uu ka qabtay. Markuu sidaa uga qabtay, Qaalib see tahay buu maqlay. Codka hore ayuu ka gartayba codkaasi inuu yahay codkii Raaniya. Raaniya, ii warran, buu ku yidhi, xaggee ka dhacday, magaaladee tagtay? Waxay tiri, magaalada aan tega kuu sheegi maayo, ee Qaaliba waxaan rabaa inaan arrin muhiima kaala hadlo. Waxa uu yidhi, arrinka aad igala hadlayso waa maxay? Waxay tiri, aniga uur ayaan yeeshay. Yaah, ma uur baa yeelata? Haa. Ma dhashay? May, uurka hadda ayuu igu cusub yahay, ee aniga xaalkaygu wuu fiican yahay, adiga isdeji. Waayo, haddaad uur yeelatay aan kaa warhayo, aan ku dhaqaaleeyo, xagee joogtaa? Waxay tiri, aniga meeshaan joogo kuu sheegi maayo. Ee waayahaye, see marka aniga ilmahayga aan u arki karaa? Waxay tiri, hadda bisha afaraadoo uura ayaan leeyahay, markii aan bisha shanaad gaaro aniga ayaa ku yeeri doona, kugu dhihi doona magaaladaasi magaalada igu imo. Haye, buu yidhi. Wakhtigu siduu u socday, markii bishii shanaad la gaaray ay la soo hadasho, waxay tiri, magaaladaas ayaan joogaa, halkaas ayaan ka degnahay, igu imow. Waayahay, buu yidhi Qaalib. Waa uu soo tegey, magaalada ayuu ku tegey. Ayaday walaalkeed Nadaal baa halkaa joogay. Markuu halkaa ugu tegey, arkay dee xaaskiisii oo uur leh, aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi, maxaa laakiin sidaa igu samaysay? Waa taa kugu yidhi aniga iga warsug, maxaad u guurtay, muddadaa dhan taleefonka iga xiratay? Waxay tiri, aniga waxaan dareemayay adigii carruurtaada khilaafaad inuuna dhex taagnaa, marka waxaa diidanaa khilaafaadka aniga darteed ku yimi inaan anigu dab ku shido, adigii carruurtaadana aad cadow isku noqotaan. Arrinkaa dartii ayaan meesha uga soo cararay. Waayahay, buu yidhi, hadda carruurteyda anaa la hadlaya, dib baan kuu celinayaa. Waxay tiri, i dhegayso, aniga dib u noqon maayo ilaa aad guurkayga cilaamisid oo aad ka dhigtid mid public ah oo aad dadka u sheegtid inaa aniga xaaskaaga ahay, xataa carruurtaada ay ogaadaan. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay dhib ma leh, guurkaaga waan cilaamin doonaa, dadka dhanna way ogaan doonaan, cidna ka qarin maayo, laakiin marka hore waa inaad ilmaha dhashaa. Markaa ilmaha dhashid kadib ayaan cilaamin doonaa. Hadda maadaama uur leedahay, ma rabo dhib iyo buuq inaan adiga kuu soo jiido, carruurtayda iyo adiga aad isqabsataan. Markaad dhashid kadib laakiin carruurtayda anigaa dusha ka mari doona, aabbahood ayaan ahay, amarkayga inay yeelaanna way ku khasbanaan doonaan. Haddii kale anigii ayagu waddayka waddaan kala qaadaynaa, qof walba waddadiisu raacanaya. Haye, ayay ku tiri. Waxa uu yidhi, muddadaa kaale iraaco, aniga ila soo joog. May, bay tiri, kula joogi maayo, sababtoo ah waxeenniba ma cilaansana. Marka waxayna cilaamisid guurkeenna inaan isqabno kadib ayaan adiga ku imaanaya. Haye, buu yidhi. Markaa waa uu ka soo tegey. Wakhtigu siduu u socday, markii la soo gaaray bishii toddobaad, ayadu waxay dhashay wiil bay dhashay. Wiilkaa marka ay dhashay, 2 cisho kadib dhalmada ay wiilkaa dhashay xaaskiisa Raaniya, isaguna waxa uu bilaabay in uu cilaamiyo oo xataa Ciise gabadhiisii Batuul uu gaarsiiyo in walaal uu soo kordhay, xaaskiisina ay wiil u dhashay, xaasna uu qabay Raaniya la dhaho. Arrinkaasoo dhan markuu u sheegay Ciise, aad buu carooday, aad buu uga walwalay. Waxa uu dareemay hadda godkoodii biyo inuu ugu soo galay, dhaxalkoodiina lala qaybsanayo. Waxaa dhashayna waa wiil, ciyaar ciyaar maaha, dhaxalka haaf buu ku yeelanayaa.
Marka Batuul iyo Ciise maalintaa guriga ugu yeeray, maalintuu cilaaminayay guriga ugu yeerayba, Ciise wuu yaro walwalsanaa. Batuulna arrinka ayadu halka ay ku farxi laheyd, walaalkeed Ciise dee mar hore boori garaamiyey oo wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, dhaxalkeena qiilqiil gelaya haddii ilmo cusub aabbaheen uu dhalo uu guursado. Ayaduna arrinkaa way ka xumaatay. Labadoodii oo arrinkaa yacni ka niyad jabsan oo ka xun, gurigii baa laga tegayba. Aabbahood wax muhiimad ah ma siin, laakiin isaguna wax muhiimad ah ma uunan siin Qaalib. Qaalib noloshiisa ayuu ku faraxsanaa iyo inuu ilmo cusub usoo kordhay, carruurtiisina ay saddex gaareen, tarankiisi uu batay. Marka Qaalib iyo xaaskiisa Raaniya nolol qurux badan baa lagu noolaa, waa la isjeclaa, waa la faraxsanaa, yacni midba midka kale wax dhibaata kuma hayn, khilaafaad ma jirin. Muddada xaalkoodu wuxuu ahaa mid degan. Arrinkaa marka markii ay ka soo wareegatay muddo 3 bilood ah, wiilkii yaraa cimrigiisa uu gaaray 3 bilood. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, Khaalib shaqooyinkii ayuu ku maqnaa, calafkii iyo waxyaalihii uu ka shaqayn jiray. Markii uu guriga uu ku soo noqday, xilligaa saacaddu waxay ahayd 11:30 ilaa 12-kii. Markuu guriga ku soo noqday, wuxuu arkay guriga albaabkiisa hore oo furan. Marka ayuu wuxuu is yiri, waxaa suurtagal ah inay albaabka intay furtay xaaskaagu ay ka baxdo alaab ay dukaanka iyo meelaha ay ka soo qabsanayso, ama intay dukaanka alaab ka soo qabsato guriga gashay, albaabka oo furan inay ilowday. Marka isagu waxba kama soo qaadin albaabka furane, gurigii ayuu gudaha usii galay. Gurigii markuu gudaha usoo galay, wuxuu arkay guriga jawigiisu in uu yahay mid degan. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, "Raaniya, Raaniya, xaggee joogtaa?" Laakiin isaga cid u jawaabaysa ma jirin. Gurigaa marka uu degnaa laba qaybood buu ka koobnaa. Waxa uu ahaa dabaq, qayb hoose iyo qayb sare ayuu ka koobnaa. Sa darteed qolka jiifka waxa uu ku oolaa qaybta sare, qaybta hoose qolka jiifka kuma oolayn. Marka qaybta hoose qol waxaa jiray wiilka yarka ah lagu ciyaarsiin jiray, sariir ay u taallay, yacni qalab iyo waxyaalo loo habeeyey halkaasi ay yaalleen. Qaybta hoose markuu soo galay, ilmihiisa yaraa uu ka eegay, ma joogo. Kor ayuu usii koray, waxa uu tegey qolka jiifka. Qolka jiifka markii uu tegey, waxa uu arkay arrin uunan malaysan karin. Wuxuu arkay xaaskiisii oo dhulka taalla oo dhiig miiran ah oo meyd ah. Isagu wuu argagaxay. Markaa wuxuu bilaabay wiilkiisa yaraa inuu baaro, laakiin wiilkiisa yaraa waaba uu waayeyba. Kaale sheeg, wiilkii yaraa ee 3 bilood jirka ahaa meel uu ka baxay? Ilaan xaaskii waa la dilaye, cidda dishay maa wiilka qaadatay? Isagoo argagaxsan Qaalib booliska ayuu markiiba la hadlay. Booliska ayaa yimi, baaritaan ayay sameeyeen. Waxay ku dhaheen, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, xaaskaygu la dilay ayaan guriga imi, ilmahaygii 3 ilaa 4 bilood jirayna isagina guriga ma joogo, cid qaadatay ma garanayo, xaaskaygii waa taa la dilay. Waxaa lagu yidhi, waayahaye, adiga bal cid cadowa aad leedahay ma jirtaa? Waxa uu yidhi, may, cid cadowa aan leeyahay aan isdhihi karo dhibaato ayaa kaala dhexaysa adiga oo dhibaatadaa dee xaaskaaga iyo cunugaaga ay u geysan kartaa ma jirto. Waayahay, waxaa la yidhi, adiga iyo ayada bal noloshiina ka warrama, qaabkay ahayd? Dad iskhilaafa ma ahaydeen? Ma isku dhici jirteen? Ayadu cadow ma lahayd? May, buu yidhi. Jaarkii markii la weydiiyeyna waxaa la yidhi, guriga wax buuqa qayle aan ka maqli jirnay ma jirto. Ninkaa Qaaliba waa nin weyn, oday ah oo degan oo dhaqan wanaagsan, kamana suurtoodo dee xaaskiisa intay isku dhacaan in uu dilo. Markaa Qaalib baa wuxuu yidhi, markaan anigii xaaskayga isguursanaynay oo guurkeeda aan cilaaminayey, carruurtayda inaan aniga guursado way ka soo horjeedeen, anigana aad bay igu xanaaqeen marka aan guurka cilaamiyey. Xataa guriga ayay iskaga carareen. Guriga intaa ugu yeeray, mid kasta guriga uu degnaa ayuu cararay. Markuu dembaarayaasha arrinkaa u sheegay, dembaarayaashu qofkii koowaad ay ka shakiyeen Ciise ayuu ahaa. Ciise ayaa lasoo qabtay, baaritaanka ayaa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi, haye, aabbaha adigu inuu guursado ma aadan jeclayn soo ma ahan? Sababtaa waxaa diidaneed cunugu aabbaha dhalo inuu dhaxalka kula qaybsado, sidaa darteed ayaa waxa u dishay aayada, cunugeediina aad u qaadatay. Haye, cunugii ma meelahaasaa kusoo aastay, isagana intaa dishay? Ciise wuxuu yidhi, horta waa sax, buu yidhi dembaare, aniga aabbahay ma doonayn inuu guursado oo waxaan diidanaa haddii uu cunug dhalo cunugaasi inuu dhaxalka ila wadaago. Laakiin aabbahay arrinkaa markii uu sameeyey oo arkay dee gabar inuu guursaday oo cunug uu dhalay, dee waxaan arkay arrinka inaanan waxba ka bedeli karin, ay tahay inaan aqbalo cunugaasi inuu walaalka yahay, dhaxalkana ila wadaago. Marka aniga si kastaan aabbahay uga xumaa inuu guursado aanan u rabin, igama suurtoodo, laakiin in aan aayaday intaa ka takhalluso, haddana cunugii yaraa ee walaalkay ahaa ee dhiiggayga ahaa In aan dilo. Khilaaf wuu naga dhexeeyey, laakiin arrinkan aniga ma aanan samayn. Waayahay, dembaarihii baa yidhi, maba samaynba ka soo qaad, laakiin adiga markii uu dilkani dhacayay maalinkaa xaggee ayaad ku sugneed? Waxa uu yidhi dembaare, maalinkaas oo dhan xafiiskayga ayaan joogay, kamana bixin. Haddaad rabtaan dadka xafiiska igala shaqeeya, shaqadu igala dhexayso, dhammaan waa weydiin kartaan, baaritaanna waad ku samayn kartaan arrinkaa. Dambaariguu soo tegay marka xafiiskii ay booliska yimaadeen, baaritaan baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday shakhsigan maalinta inuusan xafiiskiisa ka bixin, Ciise oo xafiiskiisa joogay xataa yacni dilankan markii uu dhacayay. Marka Ciise waxaa caddaatay arrinkan inuusan lug ku lahayn. Waxaa haddana lasoo qabtay Batuula. Batuula lagu yidhi, haye, adiga raalli kama ahayn aabbaha inuu guursadee, adiga arrinkan ka dambeeya soo maahan? Batuulana waxay tihi may. Ayadu waxay sheegtay maalinkaa dilku markuu dhacayay ayaduna inay gurigeeda joogtay, carruurteeda ay xanaanaysanaysay, xataa gabar jaarka ay saaxiiba yihiin ay la joogtay. Gabadhaasi ayaduna maalinkaa oo dhan wada sheekaysanayeen oo guriga shaqooyinka guriga ka caawinaysay. Haddaad rabtaan waa weydiin kartaan bay tiri. Gabadha jaarkeed baa la weydiiyey, haa baa la yidhi, ayada guriga kama bixin. Batuula marka ayadana waxaa caddaatay arrinkan inaysan lug ku lahayn. Booliska si kastay baaritaan u sameeyeen dambaarayaashii, wax natiijo oo la taaban karo ma aysan gaarin. Marka waxaa la soo qabtay walaalkii Raaniya ee Nadaal. Wakhtigaa waxa uu ku sugnaa magaalada Sarka. Waxaa la keenay magaalada Ammaan baa la keenay. Kadibna waxaa lagu yidhi, adeerow, adiga ayaa walaashaa dilay sooma ahan? Sababtaa u dishanaya waxay tahay maadaama ninkani si qarsoodiya uu guursaday. May buu yidhi, guurkooda anaaba ogaaba, ee sababtan u dilaya maxay tahay? Nadaal marka markii isaga baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday xilligaa dee walaashii la dilay, xilliga walaashii la dilay waxay u dhexaysay 9:30 ilaa 10kii subaxnimo, meelahaasaa la dilay. Xilligaa marka isagu maba jooginba, magaalada Sarka ayuu joogay. Marka dee magaalada intuu ka soo tago intuu wakhtigaa yimaado inuu dilana suuragal ma ahayn. Marka dad badan oo markhaatiyaal ah oo xilligaa inuu halkaa ku sugnaa caddaynayey baa la helay. Taasi marka waxay kaliftay in Nadaalna sidaa lagu fasaxo. Laakiin wax walba waxaa ka yaabiyey oo dadkii yacni madaxa ay qabsadeen marka ay soo baxeen caddaymihii dhakhtarka sharciga, oo gabadha dee meydkeedii markii guriga laga helay oo gurigii la baaray, wax caddayn ah oo dilka gabadhan la xiriira waa laga waayey. Meydkeedii marka waa lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga lagu wareejiyey. Dhakhtarka sharciga wakhtigaa baaritaan buu ku hayay. 2 maalimood kadib dhakhtarka sharciga ah caddaymihii gabadhaas ayuu bannaanka usoo saaray. Haddaba caddaymahaasi maxay ahaayeen? Dhakhtarka sharciga ah waxa uu sheegay sababta geerida ee gabadhani in ay tahay garaacitaan xoog badan oo ay madaxa kala kulantay, arrinkaa dartiina ay nolosha u gabagabaysay. Sidoo kale arrinka layaab kale uu dhakhtarka sharciga uu sheegay waxay ahayd gabadhani inaysan wax uura aysan qaadi karin, suuragalna aysan ahayn ilaa muddo laga soo joogay 4 ilaa 5 sano. Yacni suuragal ma ahan muddadaa wixii ka dambeeyey inay uur qaado. Waa la yaabay, see dhakhtar arrinkaa ku dhihi kartaa baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi gabadhan waxay qaadatay waxyaalahan family planningiga la dhaho oo uurka ka hortaga, isaga oo 5 sano ah ayay qaadatay. Marka gabadhan suuragal ma aha in ay intay wakhti dhow uur qaaday, ilmo ay dhashay, hooyo ay noqotay. Dambaarihii kiiska waday waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, dhaktar, waxaa dhici karta inaad wax qaladaye, gabadhan ilmo ayay dhashay, hooyo ayay noqotay, ilmaheediina waaba la la'yahayba. Waxa uu yidhi, haddaba idinka ayaa sidaa aaminsan, laakiin waxaan hubaa gabadhani wax ilmo ah inaysan qaadin, sababtoo ah muddo 5 sano ka hor ah ayay arrinkan u dhacay. Dee shantaas sano intii lagu guda jirana uur inay yeelato suuragalba ma ahan. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan bilo ka hor in ay ilmo dhashay, waxaas wax caqliga geli kara ma ahan buu yidhi. Qaalib baa loo yeer, waxaa lagu yidhi, Qaalibow, adiga xaaskaaga ma hubtaa in ay ilmo dhashay? Qaalib baa intuu qoslay wuxuu yidhi, idinka maad waalantihiin, xaaskayga ilmo way dhashay. Haddaad rabtaan walaalkeed baa weydiin kartaan. Walaalkeed baa la weydiiyey. Haa buu yidhi, walaasha ilmay dhashay. Ciise buu yidhi, anaa ilmaha arkay. Batuul baa tiri, waan arkay. Dadkii jaarkaabaa dhahay, waan aragnay. Caddaymo rasmiyaa jira yacni caddaynaya in gabadhaasi ilma ay laheed oo ilmaheeda guriga ay ku haysato, ku xanaanaysanaysay. Dambaari wuu soo noqday, dhakhtarka sharcigaa uu yimi. Wuxuu yidhi, dhaktar, arrinkan aad sheegayso ah dee in ay qaadatay gabadhu waxyaalaha ilmaha ka hortaga ama ay 4 ilaa 5 bilood ka hor ay qaadatay markay ilmaha dhashay kadib. Dhakhtarkii baa yidhi, may, 4 ilaa 5 sano ka hor baan kugu idhi ayay gabadhu qaadatay.
4 ilaa 5 sano ka horna ilaa hadda wakhtigaasi ma dhammaan. Haddana saasay tahay, gabadha hadday saas tahay, baaritaano kale ayaan ku samaynaynaa oo lagu xaqiijinayo gabadhani in ay ilmo dhashayba. Bal baaritaanada ayaa kala xaqiijinaya, kuwa ayaan kusoo hubsanayaaye wax yar isuga. Ayadoo family planningiga qaadatay laga yaabaaba inay ilmo dhasho, laakiin baaritaanadaasi wax khaldan ma sheegi doonaan. Haye, buu yidhi dembaarihii. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa baaritaanadii ayuu dib ugu laabtay. Markuu baaritaanadii soo qaaday, wuxuu ku soo noqday dembaarihii. Wuxuu ku yidhi: "Dembaare, i dhegayso, arrinku waa sidaa kuu sheegay. Gabadhan xataa caloosheedu ma muujinayso in ay ilmo qaado, ilmo dhashay, sababtoo gabadhu markay ilmo dhasho, hooyo noqoto, calaamado ayaa jira caloosheeda ka muuqda, calaamado kaloo lagu gartay ayaa jira oo fara badan. Yacni calaamadahaas maadaama waqti dhow ay dhashay, calaamadahaas xataa kama muuqdaan. Gabadhan waxaa cad inay tahay gabar aan weligeed caruurba dhalin." Arrinkaasi dembaarihii wuu ka yaabay. Dembaaraha marka waxa u sawiran hadalkii dadka oo ahaadee gabadhaasi in ay ilmo laheed. Markaa dembaarihi baa ku yidhi: "Dhaktar, arrinkan ma iga hubtaa, ma soo xaqiijisay?" Dhakhtarka sharcigaa yidhi: "Haa, si kaliya laabaa usoo xaqiijiyay, yacni 100% arrinka waa hubaa. Xataa ma dhihi karo 99%, xataa ma dhihi karo, waa 100% waan hubaa." Dhakhtarka sharciga ahna dee dhakhaatiirta lagu kalsoonida badan yahay ayuu ahaa. Waxaana waa wax baaritaana ay soo saareen oo xaqiiqo lagu kalsoonaan kara ah. Dambari markuu arrinkaa maqlay waa uu fakaray, waa uu soo tegay, wuxuu u yimi Qaalib. Wuxuu ku yidhi: "Qaalib, adiga waxaan ku weydiinayaa, xaaskaaga markay uurka qaadaysay, markay dhalaysay, ma adiga kula joogtay?" Qaalib baa yidhi: "May, aniga ilama joogin, ayad wakhtigaa magaalo kale ayay joogtay." "Waayahay, xaaskaaga inta ay soo gaaraysay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, adiga ma la socotay uurkeeda intuu marayay, inaa caloosha soo weynaatay, calaamadihii uurka, waxyaalahaas o dhan ma ku arkaysay?" Waxa uu yidhi: "Waqtiyadaas oo dhan aniga lama joogin, laakiin xaaskayga inta uurka lahayd laba waqti ayaan u tegay. Markay 4 bilood maraysay way isoo wacday, waxay igu tiri uur baan ku leeyahay, oo waxay tiri markaa 5 bilood marayo ayaa ii imaanaysa. Markay 5 bilood maraysa ayaan u tegey, markaasna caloosheeda waxbaa ka soo kuusnaayo. Dee taasina waxay caddaynaysay inay xaaskaygu ay uur leedahay." "Waayahay, waqtiyadii kale oo dhan lama socon miya?" "Waqtiyadii kale oo dhan lama socon. Markay xaaskayga ilmaha ay dhashay, aniga waan soo kaxeeyey, guurkeedii ayaan cilaamiyey, carruurteeda ayaan u yeeray, dadka dhan ayaan u sheegay xaaskayga inay ilma ii dhashay, ee wiilna ay ii dhashay. Dadka jaarka ah iyo dadka asxaabteeda dhammaan way ka soo qayb galeen, arrinkaasna way ogaayeen." Markaa dembaarihii baa yidhi: "Ukaadi, ukaadi, anaa wax fahansan. Adiga haddii aadan muddada xaaskaaga la joogin, qofka xaaskaaga la joogay oo guriga la joogay magaalada kale ee sarka ay joogtay soo ma ahan walaalkeed Nadaal?" "Haa," buu yidhi, "walaalkeed Nadaal way isla joogeen, ayaday isagu isku guri ayay degnaayeen, isku guri ayay joogeen." "Ii daa," buu yidhi, halkaa warka iigu ekay. Nadaal baa loo yeeray. Nadaal baa dembaari wuxuu ku yidhi: "Nadaalow, adiga waxaa tahay shaqsiga keliya ee garanaya waxa khaldan, ee ii sheeg walaashaa, bal xaalkeeda iga waran. Adiga walaashaa ma la socotay markay caloosha weynaanaysay, markii xanuunadii yacni ay dareemaysay xilliga foosha lagu soo guda jiray, caloosheeda markuu isbedella ay ku dhacayeen, bilihii ugu dambeeyey ay maraysay?" Waxa uu yidhi: "Haa, waxaasoo dhan waan ogaa. Walaasha caloosheeda way weyneed, habeena waxaa jirta xataa ay xanuunsatay, aan aniga garabkeeda taagnaa. Marka xaaladahaasoo dhan aniga waa la socday." "Waayahaye, walaashaa ilaa hosbitaalka markii loo qaadayay, markii ay dhalaysay, waxaasoo dhan ma ogeed?" "Haa," buu yidhi. Hadalka marka dembaaruhu hadalka Nadaal uma bogin. Waxa uu dareemay Nadaal markuu yacni hadal su'aal u weydiiyo qaab yara cabsi cabsi leh inuu ku jawaabayo. Waxuu yidhi: "Warax kuu sheega? Haa, haddii saas tahay, aniga waxaa rabaa inaad igeysid walaashaa hosbitaalka ay ku dhashay ee ilmaha ay ku dhashay oo ku foolatay." Markaas ayuu Nadaal isbedelay oo yidhi: "May, hosbitaal kuma foolane, guri ayay ku foolato, umulasa dhaqameed baan u keeno, umulasa dhaqameed baa ka dhalisay." "Waayahay, umulasa dhaqameed baa ka dhalisay soo maaha? Umulasa dhaqameedkaa ruuxeeda ayada keen, ayadaa weydiinaynaa." Nadaal dhidid baa ka soo kudayba. Umulasa dhaqameedka aniga ma aqaan, walaashay baa u yeeratay. Soo dadka jaarka oo xaafadaha degan kolba lagama ogaan, dadkaasaa weydiinaynaa. Dadka jaarka ayaa la weydiiyey, waxay dhaheen umulasa dhaqameed xaafadahan degan maba jirtaba. Gabdhaha magaaladan uurka qaada dee magaalay joogaane, hosbitaalkaa la geeyaa. Islaan u timaado uurka iyo waxaa taqaanin maba jirtaba. Mabaadiyaan ku noolnahay, anigu magaalaa ku noolnahay, sheekadaas wax jira maahan baa lihi. Maba jirtaba gabar ay umulasa dhaqameed ay ka dhaliso dadka magaalada. Nadaal baa lagu soo noqday, cadaadis baa la saaray.
Markii cadaadis la saaray, Nadaal waxa uu qirtay wax ay ka yaabeen dadka oo dhan. Waxa uu yidhi: aniga markii koowaad waxaan ka shaqaynayay dukaan uu leeyahay ninkan Qaalib la dhaho. Khaalib iyo aniga marka saaxiibbaan noqon, waan isku yara dhowaanay, waa wada sheekaysan jirnay. Khaalibna wuxuu ahaa nin iska furfuran, dadka shaqaalihiisa dhex gala, la saaxiiba, la sheekaysta, yacni shaqaalihiisu isku wada mid ayay u ahaayeen. Khaalib marka anigii isagoo iswaraysanna waxaan ku yidhi: bal reerkaagii ka waran? Waxa uu yidhi: aniga reer malihii, xaaskaygii mar hore ayay dhimatay, laba carruur ayay iga tagtay. Labadeeda carruur ahaa hadda ayagu way guursadeen, guryo kale ayay degan yihiin, guriga keligay baa ku nool. Markaa arkay dee ninkan keligii nool oo hantida intaa la eego faraha badan haysta, waxaan ku idhi: saaxiibow, haddii saas tahay guriga aad keligaa ku nooshahay, dee maad guursatay ilaa hadda? Maxaad u fadhidaa oo guriga keligaa isaga joogtaa? Yacni gabar kuu shaqaysa, cuntada kuu samaysa, dharka kuu hagaajisa baad u baahan tahay. Kelinimada nolosha kuma macaana, hantina waad haysataa, nin hanti haysta kelinimo uguma baxaysee, nigoo kelinimadan iskaga bax. Waxa uu yidhi: saaxiibow, waan iskaga bixi lahaaye, dee gabar iqanciso oo aan guursado haddaan heli lahaa waan iska guursan lahaa, laakiin dee ninka cimriga oo 65 sano jirka ayaan ahay, gabar i aqbalaysa u malayn maayo inay jirto. Waar maayo buu yidhi, way jirtaa, dumarku hadda ninka lacagta leh ayayba raadiyaanbe. Bal ina soo bixi, gurigeyga ayaan tegaynaa, halkaas ku sheekaysanaynaa. Maalimaha marka waxaan bilownay aniga isagu inaan israacno, gurigii aan wada tagno, aan wada shaaxno. Gurigii marka waxaa ila joogtay walaashay. Walaashay cimrigeeda waqtigaa wuxuu ahaa 45 sano jir. Walaashay Qaalib markay is arkeen way isla hadhadleen. Walaashay Qaalib marka way iska heleen. Qaalib marka wuxuu yidhi: nin waxaan kuu sheegay, adaa guur markii hore igu soo hadal qaadaye, hadda aniga diyaar baan ahay inaan guursado, waxaana rabaa walaasha inaan guursado, laakiin carruurtayda hadday arrinkan ogaato waxaan ka baqayaa inay iga xumaato. Marka waxaan rabaa carruurtayda si tartiib tartiib ah inaan arrinkan uga dhaadhiciyo, kadib guurka walaashaya aniga aan isguursanay aan shaacino. Marka hore yacni si qarsoodi ah oo sharci ayaan isku guursanaynaa, laakiin cid dad badan aysan ogeyn, aniga iyo adiga iyo walaasha aan ognahay. Haye buu yidhi, arrinkaa waan ka ogolaaday. Markii uu walaashay guursaday, walaashay marka markii uu guursaday, waxaa jiray marka intuusan guursan ka hor walaashay kansar baa ku dhacay. Kansarkaasi dhanka ilmagaleenka ayuu kaga dhacay. Kansarkaasi markuu ku dhacay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen qaliin baa lagugu samaynayaa dhanka ilmagaleenka ah. Qaliinkaa way aqbashay, qaliinkii baa lagu sameeyey, qaliinkaa marka waa lagu guulaystay. Ayada marka waxaa lagu yidhi: adiga wax uur ah aad qaadi kartid haba yaraatee ma jirto, waxaan ku siinaynaa waxyaalaha uurka kaga hortaga. Haddii aad uur qaadid waxaa dhici karta in dhibaato ay halkaa kaaga timaado. Adiga qaliina kan oo keliya lagama yaabo in kansarka uu kaaga tago, waxaa dhici karta qaliimo kale in loo baahdo aad gashid. Ee marka inta qaliimada kale guul laga gaarayo, adiga waxyaalahan uurka ka hortaga ayaan kuu samaynaynaa. Haye bay tiri, waan ogolahay. Marka waxaa loo geliyey qalabka yacni dumarka loo geliyo uurka iyo waxyaalaha family planning la dhaho, uurka iyo waxyaalaha ka hortaga. Markii ayada qalabka loo sameeyey oo loo geliyey, qaliimadana ay aragtay in ay gashay, ayada marka waxay ka baqaysay muddadaa intii dib loogu yeero in qaliin kale ay gasho. Marka Khaalibna way guursatay, Khaalibna ayadu way yaro jeclaatay oo dee ninka hantidiisa iyo nolosha qurux badan inay ku noolaatay ayay rabtay. Waxayna ka baqaysay hadday Qaalib ku dhahdo aniga hooyo ma noqon karo inuu ka tago. Marka maalimaha ayadoo isle si uun Qaalib yacni uga yara dhuumo, wax uun samee, adoo qaliin geli kara ayuu ku ogaan karaa, xaaladaada la socon karaa. Marka waxaa dhacday wiilka Qaalib uu dhalay Ciise iyo gabadhiisa inay cadaadis saaraan. Cadaadiska ayay ka faa'iidaysatay, ayaduna waxay iska dhigtay mid arrinkaa ka xanaaqsan. Si darteed waxay tiri: walaalkayga magaalada dhan waa iskaga tegaynaa, magaalo kale ayaan tegaynaa. Magaalo kale ayaa tagnay. Magaalada kale markii aan tagnay, aniga halka aan ka shaqa bilaabay, nolol degan aan iskaga jirno. Ayada marka fikir baa kusoo dhacay, fikir shaydaani ah, shaydaanka u khakhayiray. Waxay tiri: walaalkayga i dhegeyso, qorshe ayaan hayaa aniga aan lacag fara badan aniga iyo adigu aan ku heli karno. Qorshahaas waa maxay? Waxay tiri: aniga haddii aan wiil dhali lahaa, wiilkaasi dhaxalka Qaalib, yacni hantida faraha badan uu Qaalib leeyahay ayuu dee haaf ka mid ah qaadanaya, isagii walaalkii Ciise iyo Batuula kala qaybsanaya. Aniga maadaamaanan uur qaadi karin, ka waran haddii aan jilin u sameeyo, wiil kale aan soo qaado, wiilkayga aan ka dhigo, kadibna wiilkaasi marka uu koro dee dhaxalkiisa isagoo haafkiisa uu qaato, cidna arrinkaas yacni ma diidi karto. Waxaan ku yidhi anigana waa fikir fiican, arrinkaa waan ogolahay, laakiin see u suurtogelaysaa? Waxaan ku yidhi inay kugu adkaato, fashil kugu dhaco ayaa dhici karta. Dhib male bay tiri, anigaa garanaya si aan samaynayo.
Marka waxaa jirtay gabar la odhanayay Qusaam. Gabadhaasi gabar maskiina ayay ahayd, xaalad adag ku nool, shan carruuraa dhashay. Wakhtigaa marka uur ayay lahayd, cunugii lixaad ayay dhalaysay. Way soo tagtay marka Raaniya, Qusaam ayay u tagtay. Waxay tihi, Qusaame, aniga waxaan kuu hayaa fikirkii aad noloshan faqrinimada ah, dhibaatada ah aad kaga bixi lahayd haddii shaqada aan wato aad ila qabato. Waxay tihi, waayahaye, shaqada aad wadatid iyo qorshe aad wadatid muxuu yahay? Waxay tihi, adiga uur baad leedahay, cunugaa marka aad dhashid anigaad igu soo wareejinaysaa, anigaa hooyadii jilaya, waxaan kaa ballan qaadaya wiilkaagu inuu taajir noqdo, anigana i anfaco, adigana ku anfaco, labadeennuna aan ka wada faa'iidaysan doono noloshan, yacni carruurtan aad korinaysa, rafaadka ku korinaysidna aad ka bixi doontid tacbaanka ah. Ee waayahaye, see uga baxayaa? Yacni aniga ninkaygu waa nin lacag fara badan leh, haddii aan dhaho cunug baan kuu dhalay oo cunugaa aan u geeyo, dee cunugaa dhaxalkiisa haaf ka mid ah isaga ayaa yeelanaya. Marka aniga intaad uurka maraysid ayaad ii sheegaysaa, anigana intaa ayaa matali doonaa, waxaan dhihi doonaa uurkaygu intaa ayuu marayaa. Odaygan waan u yeeri doonaa, calooshaa mariya u gelinaya, waxaa ku dhahayaa, waad ii jeedaa, uur baan leeyahay. Haye bay tiri, ayada waan ogolahay haddii cunugayga noloshiisa hormarayso, aniga noloshayda iyo nolosha carruurtayda oo hormarayso. Waxay tiri, haddana bil kaste lacag ayaan ku siinayaa. Gabadhii Qusaam ahayd way kala badbadatay, waana aqbalay bay tiri, arrinkaa diyaar baan u ahay. Marka waxay bilowday wakhtigaa Raaniya in ay ninkeeda wacdo, ay ku dhahdo uur baan leeyahay, uurkayga wuxuu marayaa 4 bilood. Marka ayadu way khaladay, sababtaa uurka markay lahayd 4 bilood buu marayaa, gabadha kale dhankeeda 6 bilood meelahaas ayuu ka marayay. Si darteed odaygeeda ayay u yeertay markay lahayd 5 bilood buu marayaa. 5 bilood markuu gaara ay imaanaysaa, calooshay mariya ka gurtay, waxay u muujisay inay uur leedahay. Odaygeeda wuu farxay, iraac waatay ka diiday, tiri may, inaad shaacisid maahane, ku raaci maayo, guurkayga shaaci marka hore. Waxay ogeyd qorshaha keliya odaygeeda inta ay ka dhalayso ay kaga badbaadi karto inuu yahay, oo haddii odaygeeda uu kaxeeyo guriga uu geeyo, uu ogaan doono inay ayadu aysan uur lahayna fashilmi doonto, maadaama dee guri laisla gelayo, khasab bannaanka ay wax walba imaanayaan. Marka in ay ka fogaato jaanis baa ayada ugu jiray. Isagana marka nasiib wanaag wuxuuba ku yiriba, markii aad dhashid kadib baa guurkaaga shaacin doonaa, markaasaa wax walba soo bandhigi doonaa. Haye bay ku tiri. Marka muddada ayadu waxay lahayd maalinba way wacaysay, cunuga wax u baahan, cunuga xaaladiisa wuxuu rabaa hosbitaal in la geeyo, lasoo jeekimo, lacag fara badan ayuu u dirayay. Marka lacagtaa uu bil kasta u dirayey haaf ka mid ah waxay siinaysay gabadhan ilmaha yacni caloosha ku wada uurka ayadoo laheedo saxda Qusaam ayay siinaysay. Qusaamna arrinkaa way ku faraxsaneed. Ugu dambayn 7 bilood markii ay Qusaam gashay ayay ilmihii dhashay. Yacni ayada dhankeeda 9 buu ka ahaa Qusaam, halka uu 7 bilood uu ka ahaa gabadhan Raaniyo la dhaho. Haddii uu fakari lahaa odaygeeda Qaalib, uu dhihi lahaa see macquul ku noqotay toddobay maraysaa, see ku dhashay, hadduu isdhihi lahaa, yacni xisaabta wax isku dhufdhufsan lahaa, waxba dhici laheedba inuu ogaado. Inkastoo toddoba ku dhalay uu jiro, laakiin toddoba ku dhalayga isaga ruuxiisa calaamado lagu gartaa jira. Yacni toddoba ku dhalayga ilmaha kale wuu ka shin yar yahay, yacni miisaan ahaan ilmaha kale ma gaarayo uusan, waa ka miisaan yar yahay. Waxyaalahaasoo dhan odaygu kumaba xisaabtaminba. Ayadu markay aragtay inay dhashay gabadhan Qusaam, ilmihii bay ka soo qaadatay, odaygeeda wacday, aniga ayaa dhalay bay tiri. Wuu soo tegay odaygeedu u yimi, saas ma ilmaha dhashay? Haa, waa israacaynaa, waxaan shaacinayaa guurkaaga buu yidhi. Wuu soo kaxeeyey, guriga ayuu geeyey, guurkeeda ayuu shaaciyey isaga oo faraxsan. Laakiin arrinkaa muddadaa kadib wixii dhacay cid garanaysa ma aysan jirin. Arrinkaas uun halkaasu ku joojiyey qisada Nadaal. Nadaal markuu halkaa ku joojiyey, Dambaari wuxuu ku fakeray, haddaba waa in aan baaraa ilmaha hooyadiisa saxda ah, soo lagama yaabo ayadu ilmaheeda inay qaadatay. Waxa uu baaray gabadhii Qusaam aheyd. Gabadhaa Qusaam marka ah, ayadu meeshii ay degneed, guriga ay degneed way ka guurtay. Sidii dambaaraha iyo boolisku ay u baarayeen, xaafado kale ayadoo u guurtay ayaa lasoo qabtay. Ayadii markii lasoo qabanaya, xataa ilmihii yaraa dhabta ayay ku haysatay, oo ilmihii yaraa wuuba ag joogayba. Xarunta booliska la keen, waxaa lagu yidhi, adiga ilmahan sooma ahan ilmihii aad u dhiibtay gabadhii uu qabay Qaalib ee ahayd Raaniya? Haa bay tiri. Waayo, ilmaha maxaa ugu dhiibtay? Waxay tiri, anigii ayada qorshe ayaana dhex maray, bil walba lacag inayna siiso ah, laakiin aniga waxaan ku idhi ilmahayga hayga fogeyn, ilmahayga waxaa rabaa inuu ila joogo. Warkaa fogeyn maayo, odaygay uunbaa tusayaa, ilmaha waa kuu soo celinaya bay igu tiri. Qorshihii ayay wax ka beddeshay, waxayba bilowdayba Waxa keliya aan kaga shakiyay ayada waxay ahayd, bay tiri, waxay bilowday ilmahayga in ay ku diiwaangeliso magaca ninkeeda Qaalib iyo magaceeda Raaniya, oo ayadu hooyo isaga dhigto, maxkamadda ay kasoo saxiixato. Arrinka ayaan ka cabsi qabay, waxaan is idhi amay ayadu ilmahaaga ay kala wareegtaa. Haddana saasay tahay, ilmaha halkii la rabay wax yar inay igala maqnaato ii keentana, muddo dheer ayayba iskala maqneedba. Arrinkaasi shaki saa'ida ayuu ku abuuray, ilaa aan maalin maalmaha ka mid a aan soo tegey, aan guriga imi oo aan idhi dee arrinkii sida aan ku heshiin waa ka baxday, ilmaha magacaaga ku qoratay, waxaan rabaa ilmaha inaad hadda igu wareejisid oo aan qaato. War waxay tiri ilmahaad qaadanaysid ma jirto, lacag baa ku siiyaa ilmaha, aniga lacag baan kugu siin doonaa mustaqbalka, odaygayga yuunku arkin, halkan iskaga carar. Laakiin anigu waxaan ku idhi yeeli maayo, ilmahayga waan usoo xiisay, hooyo ayaan ahay, muddo inaan soo haysta ayaan rabaa, muddo ma aanan arag, ilmuhu caanihii hooyada ayuu u baahan yahay. Ayadu waxay tiri guriga iga bax, wax waalan baa tahay ah. Way igu qaylisay. Aniga iyo ayada markaa dagaal baana dhex maray. Ayadu waxay ii diiday ilmahayga in ay siiso, saa darteed qolkeeda ayaan isku dhex dagaalnay, qolkeeda jiifka ayuu ahaa. Dagaalkaana dhex maray awgii aniga ayada waan kala tuuray, miiska ayayna madaxa ku dhufsatay. Kadibna ilmahayga ayaan la soo cararay, gurigoo albaabadu ay furan yihiin ayaan ilmahayga kala baxay. Kadibna magaalada sarka ayaan la aaday, xaafadihii aan degnaa waa ka guuray, xaafad kale ayaan u guuray, oo waxaan ogaa inay iga daba imaanayso, ilmaha iga qaadanayso. Ayada waqtigaa inay nooshahay iyo in ay dhimatay yacni ma kala ogeyn. Keliya dee anigu wax bele aan ku dhuftay ma jirto, keliya waan kala tuuray, miiskay madaxa ku dhufsatay. Arrinkaa markii ay sheegto waxaa lii may, saas suurtagal maaha, adiga ayaa dilay gabadhaas, way dhimatay. Waxay tihi aniga ma dilin, laakiin saas ayay wax walba u dhaceen. Waxaa la si loo xaqiijiyo waa in dhakhaatiirta sharciga halkaa loo diro, miiskaa baaritaan lagu soo sameeya. Kadib dhakhtarka sharciga iyo dhakhaatiir caawinayay baarayaashii, gurigii baa dib lagu noqday, miiska baaritaan lagu sameeyey, qaabkii gabadha u dhacday. Miiska marka waxaa laga helay dhiiggii gabadha. Waxaa caddaatay marka gabadhu miiska inay madaxa ku dhufsatay, maadaamuu dhakhtarka sharciga yidhi garaacitaan xoogan ay madaxa kala kulantay ayay u dhimatay. Marka miisku meel soo taagan ayuu lahaa oo aad u adag, meesha ayaa madaxa ka gashay ilaa xiidadii dhiigga iyo lafiya neerfayaashii ay meeshaasi jajabisay. Sababta ay u dhimatayna arrinkaa dartii ay tahay gabadha Raaniye ah, gabadhan kalena ilmaheeda in ay qaadato dartii arrinkan ay u samaysay. Sa darteed Qaalib maadaama arrinkaa u ogaaday, isaga wuu yaabay, isma lahayn dee xaaskaaga ayaa sidan oo dhan ku khiyaanaysa. Cid kastoo arrinkan maqashay, dadkii gobolka ku noolaa, dadkii magaalada ku noolaa, dhammaantood amkaag bay ku noqotay. Yacni Raaniya god khayaana ayay qodaysay. Horaa loo yidhi god khayaana ha qodin, haddaad qodaysina ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogide. God khayaanoo dheer bay qoday, ugu dambayna ayadaa nolosheeda ku weyday. Marka khayaanada noocan oo kale ah halis aad u daran bay leedahay. Sa darteed Qaalib arrinkan maadaama uu ku dhacay gabadhii, yacni ilmaheeda gabadhaa rabtay inay lacag ku hesho, ayadii waa la qabtay. Ayada marka maadaama arrinkan ay u samaysay lacag inay hesho, aysan dilkan si kasaa u geysan, maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisada ma kula ahayd in ay halkaa ku dhammaan doonto? Yacni nin ilmo uuna dhalin in looga dhigi doono ilmihiisa dhabta ahaa si dhaxalkiisa, yacni hantidiisa haaf ka mid ah lagu qaato. Arrinkaas adiga ma kula ahayd dhammaadka inay qisadu ku dhammaan doonto, mise markaa dhammaadka aragtay qisadu lama filaan bay kugu noqotay meesha ku dhammaatay? Bal fikirkiinu waa noo muhiime, dhanka hoose commentiga saaxiibayaal nagula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisada oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah aadka u jecel, aadka u xiiseeya qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.